العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilma watuqa yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni ahaa Alkawaakib Duriya, sharxu Mutamimati Alajruumiya. Wuxuu shiikhu tilmaamay: wa ama alxadfu fa yakuunu calaamatan liljasmi. Halkaasaan ka bilaabaynaa, soomaa ya halkaa ma dhaafna. Faslun, hada kani faasilun limaa madaa wamaa ya'tii. Faslun waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiru hee haadaa faslun ama abdau fasla. Jamiicu maa taqadama min almucrabaati, wixii la icraabayay dhammaantood, qismaani, waa laba qaybood. Qismun, qayb, yucrabu lagu icraabo, bilxarakaati lagu icraabo, xaraka lagu icraabaayo. Wa qismun, iyo qayb, yucrabu lagu icraabo, bilxuruufi, xuruuf lagu icraabayo. Sida icraabtu waa saddex midkood: imaa icraabun bilxarakaati, wa imaa icraabun bilxuruufi, wa imaa icraabun bilxadfi. Shiikhulans labuu ka dhigayaa. Wa qismun yucrabu bilxuruufi, faaladii yucrabu bilxarakaati arbacatu anwaacin wey. Waxyaabaha waxbaa xarakaysanoo xaraka lagu icraaba markaa maqashid, afar baa xaraka lagu icraabaa. Kow, alismu almufrad wey, wa jamcu taksiir, wa jamcu almu'anath asaalim, walficlu almudaaric aladii lam yattasil biaakhirihi shay oo min damiiri faaciliina ujeedaan lam yattasil biaakhirihi. Wa kulluhaa, afartaasiba, turfacu waxaa lagu godaa bidamma, wa tunsab waxaa lagu kulli lagu kordhigaa bilfatxa, wa tukfadu kulli waxaa lagu hoos dhigaa bilkasra. Sax miya? Waxbaa ka imaanaysa. Wa tujsamu kulli waxaa lagu reebaa hee bisukuuni baa lagu reebaa. Waxbaa ka imaanaya, soo maa? Waayahay. Wa kharaja can daalika halaathatu ashyaa'a, saddex arrimood baa meesha ka soo baxaya. Kow, alismu aladii laa yansarifu, isimkii aan munsarifka ahayn, mufradan kaana aw jamaca tasir kuu doon ha ahaadee, fa innahu yukhfadu bilfatxa. Geeba ka soo reeba yaah, wuxuu ka soo reebay watunsabu bilfatxa meeshi, wa tukfadu bilkasra meeshii ahayd buu kala soo haray. Ismika maalaayansarifka loo yaqaan, ama mufrad ha ahaado ama mu'anas ha ahaadee, hee asaga waxaa lagu hoos dhigayaa fatxa maa lam yudaf, haddaan la tiirin, aw tadkhul calayhi hee aw tadkhul makuu reebayaa? Soo kuu reebimayo. Aw tadkhul ama aysan gelin, waan gaari doonnaa. Aw tadkhul calayhi al ama al aysan gelin. Isimkii maalansarifka ah haddaysan algelin ama la idaafayn, hee maxaa lagu hoos dhigayaa? Fatxa. Wa jamcu lmu'anasi saalim ayaa la soo reebayaa, fa innahu isagu yunsab waxaa lagu kordhigaa bilkasra. Xagee laga soo reeba? Wa tunsabu bilfatxadi baa laga soo reeba. Walficilkii baa laga soo reebayaa, alficlu lmudaaric baa laga soo reebayaa, almuctalu alaakhir, gadaashiisu ay muctalka ahayd. Meeye kii afcaal khamsihii? Meeye yaa? Halkan ma soo gelayo, meeshan xarakaad baa laga hadlaya. Afcaal khamsana maxaa lagu ciraabaa?
Xuruufa ey. Fa innahu yujzamu bixadfi aakhirihi baa lagu reebayaa. Yakhshaa lam geli lam yakhsha. Wataqadamat amhilatu dalik. Tusaale inaan ku siiyo shiikh soo hormartay uma baahnid. Miyaa u baahantaa sheekh tusaale? Yaa uma baahnid. Baaraka allahu fiik. Haye, intaasoo xarakaadkii maah yaa waladii midka yucrabu lagu icraabayo bilxuruufi, xuruuf lagu icraabaa, arbacatu anwaacasna, afar iyo afar. Wahiya almuhanaa weeye, wamaa xumila calayhi, wixii muhana la xambaarsiiyey, yacni wixii hee xukun muhana la siiya asagoo aan muhane ahayn. Warkaa waa ku dhacay soomaa ahey. Fa yurfacu kaa waxaa lagu godayaa bilalifi, alif ayaa lagu cafwan, iyo wa jamcu lmudakaru saalim, iyo wamaa xumila calayhi, walasmaau sita, iyo walamhilatu alkhamsa. Alamhila alkhamsa muxuu ka wadaa? Alafcaal alkhamsa, ficilada yafcaluuna, tafcaluuna, saasaa amhila ku fiicanoo maxaa yeele waa miisaano, miisaan wey. Marka in la yidhahda amhila ayaa waxay kaga fiicantahay in la yidhahda alafcaal. Markaa waa ku dhacay soomaa. Fa ama almuhanaa, muhanihii, fa yurfacu waxaa lagu godayaa bilalifi, wa yunsabu waxaa lagu kordhigaa, wayujaru oo lagu hoos dhigaa bil yaa'i, ya'dii almaftuuxi la kordhigay maa qablahaa waxaa ka horeeya, almaksuuri la hoos dhigay maa bacdahaa waxaa ka dambeeya. Waa qaacida muhiimaha. Muhanne iyo mudakaru saalim maxaa lagu kala saaraa? Nuunta dee. Nuunta muhanuhu way kor dhigan tahay, xarafka yaada ka horeeyana wuu hoos dhigan yahay. Waxaan ka wadaa wuu kor dhigan yahay, nuuntuna way hoos dhigan tahay. Muxamadaani, muxamadayni, dayni daalku way kor dhigan tahay. Yaada miisaana yaa xagee miisaana? Yaada. Yaadana fiirinaysaa, maxaa ka horeeya? Daal. Daalka waa kor dhigaysa. Maxaa ka dambeeya? Nuun. Nuunka waa hoos dhigaysaa. Muxamadayni. Amaa mudakaru saalimka lidkiis waay, xarafka hor ayaa hoos dhigaysaa, nuuntana waa kor dhigaysaa. Soo wadaa. Wa ulxiqa xagganuu kuu sheega muhana maxaa la haleeshiiyey? Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi muhanaa ithnaani baa la haleeshiiyey. Ila muhana muxuu ahaa? Maa dalla cala ithnayni saalixun litajriidi wa cadfi milihi calayhi, soo maahayn? Wixii laba ku tusiya laba mas'alana qaadan kara, in mufradnimo lagu celiyo iyo in la isku cadfo wixii yeeli kara ayaa muhana xaqiiqiya la yidhahda. Wixii inta aan yeeli karin leen xukunkii muhana qaadanaya maxaa loo yaqaanaa? Muthana mulxaqun bil kow. Maxaa la raacsiiyey marka? Ithnaan iyo ithnataani iyo thintaani, intaasba mutlaqan ayadoo aan la kala qaadin, yani luqaad carabu leedahay weeyaano, adoo aan kala qaadin saddexdaba waa hee. Jaa ithnaani, ra'aytu ithnayni, marartu bithnayni, ithnayni wa ithnayni waa majruurun bilbaa wacalaamatu alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muthana, la liannahu mulxaqun bilmuthana. Wa kilaa baa la haleeshiiyey muhanihii iyo wa kiltaa. Kilaa iyo kiltaa mufrad bay yeelan karaan? Maya. Kilu maxata kilu ma jirto. Kilaa iyo kiltaa shardi bay leeyihiin. Goormo ayay labadani shaqadii muhanaha qabanayaan mulxaq muhana u yihiin? Bishardi idaafatihimaa ila damiir, waa in damiir loo tiiriyaa. Naxwu jaa'anii kilaahumaa. Kilaa mudaaf see u tirsan tahay? Walhaa mudaaf ilay, soo maahan? Markaa kilaa waa muhanne, xukunkii baad siinaysaa. Icraab jaa. Jaa ficlu mabniyun laa maxalla lahu, wanuunu nuunul, walyaau damiir muttasil mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbi. Baaraka allaahu fiik, soo maahan? Jaa'anii kilaa faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi alif niyaabatan liannahu muhana miyaa dhahaysaa? Liannahu mulxaqun bilmuhanaa. Kilaa mudaaf, walhaau damiir muttasil mabniyu cala dami fi maxalli jari mudaafun, walmiimu xarfu, walalifu xarfun daalun cala tathniya, walmiimu xarfu cimaad, walalifu xarfun daalun cala tathniya. Inta ma haysaa? Yaa kilaa marka maxaa ku icraana? Sidii muhanaa soo maa? Shardigu muxuu yahay? Idaafatihimaa ilaa damiir. Damiir waa in loo tiiriyaa. Xagga maxaa ka baxaya haddii damiir aan loo tiirin?
Muthana ma xukunkii qaadan mayaan. Maxaa la samaynayaa? Wakiltaahumaa wara'aytu kilayhimaa wakiltayhimaa wamarartu bikilayhimaa, labadoodii baa laga wadaa. Fa in udiifa, haddii loo tiiriyo, ila daahiri, isim daahir haddii loo tiiriyo, kaana bilalifi fi laxwaali halaaa. Kaana waxay ahaanayaan labadoodu bilalifi, alif baa lagu akhrinayaa, fi laxwaali halaaa, xaaladaha saddexdaa, ama god ama kordhig ama hoos dhig. Saddex jeer maxaa akhrinaysaa? Alif. Waa yahay. Wa kaana icraabuhumaa, icraabtooda waxay noqonaysaa kalmaqsuuri, ka icraabi lismil maqsuur oo kale noqonaysaa. Bixarakatin baa lagu icraabayaa muqadaratin la qadarayo, fii tilka alalifi, alifta lagu qadarayo. Cajab. Kilaa haddii loo tiiriyo damiir, icraab muhanasi. Haddaan damiir loo tiirin, wixii ka soo hara soo maahan icraab sida fata u icraabi karti, soo garamaysid? Sida fata u icraab, alifna iska joogtee. Jaa'anii kila arajulayni wa kilta almar'atayni wara'aytu. Ra'aytu ficil faacil maaha, kilas mafcuul maaha. Kila arajulayni wa kilta almar'atayni wa marartu bikila arajulayni wa kilta almar'atayni. Haddii meeshaa muthana lagu icraabi lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Kila arajulayni, haye, kordhig, kilay baa la dhihi lahaa, soo maahan? Laakiinse hadda udiifa ilaa ismin daahir, marka icraab caadiya. Icraab marka jaani waa kilaa faacilun marfuucun dammatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha atacadur. Warku waa dhanya, ism maqsuura bay iska noqonaysaa. Kilaa mudaaf, arrajulayn. Haye, ra'aytu kilaa, kilaa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu almuqadaratu calaa aakhirihi manaca min duhuuriha shu atacadur. Soo ma jeedaan? Bikila almar'atayn. Haye, albaa xarfu jar, kilaa ism majruur wa calaamatu jarrihi alkasra almuqadara calaa aakhirihi manaca min duhuuriha tacadurka. Wa amaa jamcu lmudakari saalim fa yurfacu bilwaayo baa lagu godaa, wayunsab wayujaru bilyaa baa lagu kordhigaa, waana laguna hoos dhigaay. Ya'dii almaksuuri la hoos dhigay maa qablahaa waxaa ka horreeya, almaftuuxi la kordhigay maa bacdahaa. Muslimuuna, haye, muslimiina, miimka ka horeeyana hoos dhig, nuunkana kordhig weeyaan. Wa ulxiqa waxaa la raaciyey bihi saalimka uluu baa la raaciyey. Uluu, uluu, uluu maxaa mufrad u ah? Dhuu baa mufrad u ah, dhuu. Ulaatuna daatu. Waa fahamtay soo maa? Marka uluu mufrad min lafdihaa miyaa leeda? Ismuljamci baa la dhahaa, soo maa? Caalamuuna, caalam jamc ka mufradkeen caalamun. Caalamku mufrad baa? Kelimada caalam mufrad ma ah. Haye, 20 iyo wamaa bacdahu oo ka dambeeyo min alcuquudi, tiradii ilaa 90 laga gaarayay. Baabu 20 baa la dhahaa, sideedii xabo, soo maa? Wa arduuna, dhulal, jamcu ardin. Ardin marka mufrad ba maya. Wa sinuuna iyo sinuuna iyo wa baabuhu, baabu sinuuna. Sinuuna iyo baabuhu, baabkii sinuuna. Sinuuna waa sanooyin fara badan de. Marka hore muxuu ahaa? Sinwun buu ahaa baa la yidhiyo, kadib awood intii la tuuray baa ta lagu bedeshay, sanatun bay markaa noqota. Waa fahamta soomaan? Marka baabuhu lama qiyaasto, simaac waa la maqlay. Waxaa la mid ah sinuuna, ciduuna, thibuuna, hadduu alla kuuronya waxaa la mid ah iisoo qabo cizuuna. Marka waa sanatun iyo cizatun iyo thubatun iyo cidatun, intaasba afartaas baa la mid ah. Maxay ka midaysan yihiin? Asalkoodii xarafkii laamtii, laamulkelima soo taqaanaan? Laamulkelima maxaa laga wadaa? Waxaa jira mustalax la yidhaha faaulkelim, caynulkelim iyo laamulkelim. Fa waa xarafka ugu horeeyaa laga wadaa. Kelmad kasta xarafkeeda ugu horeya faaulkelima la dhaha. Kataba, kaafka magacii faaulkelima, ta'da caynulkelima, ba'da laamulkelima. Jalasa, jiimku waa faaulkelima, laamku waa caynulkelima, siinkuna soma jeedid wakaa haddi saa marka la soco. Marka wuxuu ku leeyahay kuwan sinun iyo baabku waxaa laga wadaa waa dhowr magacoo Laamtii laga tuuray, laamtii wow baa laga tuuray, markaasaa waxaa loogu bedelay hee haa u ta'niith, yacni ta ta'niithaa loogu bedelay. Sanatun baa laga dhigay, cizatun, thanatun, sanatun, thubatun. Saa markii la yidhi, maxay ka midaysan yihiin marka? In laamtii wowda intii la tuuray la keenay taa u ta'niith, soo maahan? Baabu sinuuna laysku yidhi. Marka maxay noqonayaan? Mulxaqun bijamci lmudakar. Wawaabiluuna wacilliyuuna waa la mid. Ciliyuun, ciliyuuna waa meel magaceed. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliy. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyuun mise ciliyiin? Ciliyiin miyaa? Ma hubtaa yaa? Kalaa ina kitaaba alabraari hee, kalaa ina kitaaba alabraari hee, maxaa ciliyiin loo yeedha? Fii baa joogta dee, khali baalak ya xabiibi, khali baalak. Ciliyuuna soo ma jeedid? Waaya, naxwu qowlihi tacaalaa: walaa yaatali, yuusan ka gaabin, ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurbaa, inay siiyaan. Walaa yaatali, yaysan ka gaabin oo ka caajisin weeye, yaysan ka dhaaran, ma garanaysaa, oosan ka gaabinte. Marka ya'tali waa ficil mudaaric majzuumun bilaa annaahi waclaam jasmihi xadfu xarfil walkasratu alatii qablaha daliilun calayha, soo maa? Uluu faacilun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan liannahu mudakar ya mulxaqun bijamci lmudakar. Uluu mudaaf alfadli minkum wasacati fadli ku xir. An yu'tuu, an xarfu nasbin wamasdar, yu'tuu ficlu mudaaric haye mansuubun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuun, soma? Walwaaw waa faacil, uli lqurbaa ulii mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi al yaa ilaahay yaqaan al yaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar. Uluu ya ulii bay kala noqotay, waa midna godan iyo mid kor dhigan. Ilawad ilawad la kala dheere orodno maa. Ina fii dalika ladikraa liulil albaab, soo ma jeedi? Liulil, ina fii dalika, ina sida ina ciraabteeda tansibu lisma fii dalika fii xarfu jar, daa ismu ishaara mabniyun wad waa fiican tahay fii maxalli jar, wallaamu lilbucdi walkaafu xarfi khitaab. Meel ku qora sheekh. Dalika daa ismu ishaara caadu icraab, wallaamu lilbucdi walkaafu xarfu khitaab. Ladikraa, ina fii dalika ladikraa. Ladikraa maxay tahay talow? Fii daalikadaasi waa khabar, wayna godan tahay. Ladikraa maxaa weeye? Ismu hee inna oo mutaakhira, ismu inna hee oo mansuuba wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadara manaca min duuriha atacadur, soo maahan? Liuli allaamu xarfu jar, uli ismu majruun billaam cala jarihi alyaa niyaabatan can ilkasri liannahu mulxaqun bijamci lmudakar. Sewey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbi mudaaf, alcaalamiina majruur wacalaamatu jarihi al niyaabatan liannahu mulxaqun bijamci lmudakar. Ila soco sheekh, hayga harin. Walabithuu fii kahfihim, waxay joogeen 300 siniina. Siniina, siniina maxay tahay? Ii sheega. Tamyiis, tamyiis mufrada weeye, soo maahan? Labithuu fii kahfihim 300 siniina. Marka siniina waa tamyiis mansuuba calaa tasbi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Aladiina kuwii weeye, aladiina waa kuwii kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina, kuwii qaybinay wey. Aladiina kuwaasoo jacaluu ka dhigay alqur'aana ka dhigay cidiina, qayba qayba ka dhigay, qeybay qaataan iyo qeybay ka tagaan iyo ka dhigay wey. Haye, aladiina waa sifay noqonaysa, xagga naga dhig. Jacaluu ficil maadi mabniyun cala litisaalihi Reere waa la hurdaa. Liitisaalihi walwaawu faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin. Alqur'aana mafcuulun bihi awal jacala laba ficil ba qaadataa. Mafcuulun bihi awal mansuub calaamatu nasbihi. Cidiina mafcuulun bihi thaani mansuub wa calaamatu nasbihi niyaabatan liannahu mulxaqun bijamci lmudakar. Rag ba hurdo ma ogto in lagaga kiciya. Yaana maxaan dhahaa? Qof gaaraan ka wadaaye maxaan dhahaa? Kan hurdo bal dheh bal. Yaana nin baa ka wada, nin meelahan fadhiyaan ku jeedaa. Yaana iimu haa haddaan cidna ka wadinna yaanaa'i man. Baaraka allaahu fiik. Wa ama alasmaa'u sita fa turfacu waa lagu godaa bilwaawi baa lagu godaa, watunsab waa lagu kordhigaa bilaalif baa lagu kordhigaa, wadjar bilya ya baa lagu hoos dhigaa. Wa shardu an takuuna, wa shardu bishardi dhe, bishard maxaa wey bishardigeedu? An takuuna mudaafatan, inay hee mudaafa tahay la tiiriyey. Fa in ufridad haddii mufrad laga dhigo, mufrad haddii laga dhigo, fa in ufridad haddii laga dhartira dheh can ilidaafa, abuntii haddaan la tiirino abun keliya la iska dhaho, ucribat bilxarakaati adaahira, xarako caadiya iska icraab. Maxaa iska icraabaysaa? Xarako caadiya. Jaa abun walahu akhun, maya lahu akhun, lahu maxay noqonaysaa? Allaamu xarfu jar, walhaa alla laa ilaaha ila allah alla sawaa musantihiin, walhaau mabniyun cala dami fi maxali waljaar walmajruur mutacalliq taqdiiruhu kaa'inun khabar muqadam. Akhun mubtada'un mu'akharun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad. Asmaa khamsa noqon maya, maxaa lam yudaaf, lam yudaaf. Ina lahu aban, ina lahu wuxuu leeyahay aban buu leeyahay. Ina xarfu tawkiid waa nasb, tansibu lisma lahu laa xarfu jar walhaa mabniya cala dam fii maxallih. Saa u bobsinay u bobsiye walhaau damiirun muttasil. Waxaa min zamaan yaa akhi, min zamaan waa horeedaasi waa inaa cirka ka marta. Walhaa damiir muttasil mabniya cala dami fi maxalli waljaaru walmajruuru mutacalliq maxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabaru ina muqadam. Aban ismu ina mansuubu calaamatu nasbi fi aakhirihi. Waa fahamta soomaan? Ina haddaa aragtoba jaar majruur iyo ism caadiya, ismka caadi markasta ku dhigan yahay asaga marka isimkii mu'akhar waaye, khabarkana wuu godan yahay. Wa banaatul akhi meel bay ku cadfan tahay, banaatu mudaaf alakhi wa an takuuna waa inay tahay idaafatuha ligayri lyaai lmutakalim, yaa lmutakalim waa inaan loo idaafeyn. Hala tiiriyo soo shardi ma ahayn, tiirinteedana ha laga ilaaliyo yaaul haddii loo tiiriye ka waran, waa mawduuc cusub weeye, iska jir. Fa in udiifat ila alyaai, haddii yaa loo tiiriyo, yaa lmutakalim baa la sheegayahay, ucribat bixarakaatin muqadaratin calaa maa qabla yaa. Maxay noqotay? Ismikee noqotay? Alismu almudaaf ilaa yaa'il, halkaasay gashay ciraabtaasa saaraysaa. Ina haadaa kani akhii weeye. Haye, ina xisaab haadaa alhaau, alhaau laa ilaaha illa qadar amar ragga haysa. Alhaau lid daa mabniya cala sukuun fi maxali nasbi ismu akhii khabaru ina wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim. Manaca min duhura shu ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati liana alyaa ukhtul akhi mudaaf walyaa damiir muttasil mabniya cala sukuun fi maxalli jari mudaafun wakaa. Eeg, ciraab caadiya saare, asmaa khamsa ma saarin waay, liannaha udiifat ilaa yaai lmutakalim. Warkaa ma ku dhacay? Ha ka seexan meesha gaarigu kaa tegin. Haye, wa an takuuna waa inay tahay mukabara, ubayun lama ogola, abun waa inay tahay. Fa in suqira haddii la yareeyo oo ubayun la yidhaaho, ucribat bilxarakaati daahir, xaraka caadi iska ciraab. Jaa ubayun, haadaa ubayuka, haadaa kani hee waa aabbayarahaygi waay, kani aabbayarahaygi. Sida haada litanbiih mabniya cala sukuun mubtada. Ubayu khabaru haada mansuub dammatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismun mufrad iska caadiya.
Mufrad iska caadiya waay. Ubay mudaaf soo maa oka. Wa an takuuna mufradatan, inay mufrad tahay. Fain huniyat aw jumicat ucribat icraaba almuhanna. Allah, muxuu faahfaahinayaa saaga? Asmaalkhamsiya haddii muhana laga dhigo, abun buu ahaa, muhana bal ka dhig, abawaani, soo maahan? Akhun, akhawaani, soo maahan? Haddii saa la yidhahdo, maxaa la samaynayaa? Icraab muhana saar, wuxuu muhana noqdeene see u icraabaysaa? Waalmajmuucu walafsaxu hee filhani annaqsu. Kaadi, mas'ale cusub wey. Hadday haadaani akhawaani, haye, haadaani, haadaani ismu ishaara mabniyun cala alif fi maxali rafci mubtada. Haye, akhawaani khabaru lmubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi niyaabatan liannahu muhanna. Meesha afsaan khusama yaal, maxaa yeele asbaxat hee muhanan. Walmajmuucna waa la mid. Aabbaa'un hadday noqoto, ciraab caadiya sar, aabbaa'un ciraab caadiya, damatu daahir fi akhiri, jamcu iska noqonaysa. Wal afsaxu waxaa wanaagsan filhani, hani soo asmaa sita lama dhahayn yaa, waxaa ku wanaagsan annaqsu, naqsi wax yahdaa ku wanaagsan. Naqsi muxuu yahay? Sidaa ku sheegaya, ay xadfu aakhirihi, hanuuka soomahayn idaafada in laga jaro baa ku wanaagsan, hanu lasoo reebo kow. Kadibna hee walicraabu bilxarakaati cala annuun, xaraka caadigana lagu ciraabo nuuntii. Tusaale, haadaa hanuka, hanu khabar marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahir. Meesha la dhihi hanuuka in la dhaho iyo hanu oo ciraab daahira caadis la ciraabo iyo ciraab asmaa khamsa in la ciraabo, kee ku habboon buu ku yidhi? Afsax maxaa buu yidhi? Icraab daahira iyo xarakadii caadiga soo garamaysid in la saaro aan la tiirin. Hanuuka waa la dhihi karaa, khabar mubtada marfuuc alwaaw niyaabatan an laa asmaa khamsa waa caadi. Laysa al afsax maxaa ah? Hanu oo ah biduuni idaafa wa biicraabihaa icraaban daahiran, icraab bilxarakaat ah. Warkaama ku dhacay? Haadaa hanuka, ra'aytu hanaka, marartu bihanika. Ilaah waana tus. Walihaada, sidaa daraaddeed buu lam yacud kuma tirin saaxibu alaajruumiyati iyo walaa gayruhu min haadihi alasmaa'i kuma tirin, wa jacaluuha khamsatan. Meesha kuleeyahay asmaa'u sita muxuu waaya ajruumi maxaa asmaa sita u dhihi waaye ee hanu muusan tirsan oo ciraab caadiya hanu hana haani ciraab caadiya ayuu asagu saaray. Saas daraaddeed buusan hee u tirsan weeyaan. Marka saddex xaalo, saddex ciraabood bay leedahay baasha la yidhaahdo. Ii sheeg asmaaulkhamsuhu. Icraab waa icraabtaas waa ataam, icraab taama waa taam baa la yidhahdaa. In la yidhahda markii la godayo abuuka, markii la kordhigayo abaaka, markii la hoos dhigayo abiika. Icraab taama weeye, waa taam. Waxaa jirta icraab la yidhaahdo naqsi. Icraab hee qasri baan ku bilaan. Qasri, qasri maxaa weeye? Abuntii in alif laguba taagaba bes, xarakaadkii o dhanna lagu qariyo, sidii isim maqsuura soo garamaysid fataha oo kale in laga dhigoba. Ninkii gabaya wuxuu yidhi: ina abaaha wa abaa abaaha qad balagaa fi lmajdi gaayataha. Goor buu ammaanaya. Ina abaaha aabbaheed, wa abaa abaaha iyo hee aabbaheed aabihii, qad balagaa fi lmajdi gaayataha, yoolkood yool bay ka gaareen sharafta weyn. Eeg, inna soo xarfu nasi maahan, aba way kor dhiganta hadda, laakiin tan fiiri, wa abaa abaaha, wa abaa abaaha, aba mudaaf, abakana mudaaf ilay soo maahan? Maxaa la rabe? Abiiha baa la rabay in ya in la keenay mudaaf hoos dhiganta soo maahan? Ya lama keenin. Icraabtan icraab maqsuura baa la yidhaahdaa, icraab caadiyaa la icraabaya. Ism maqsuur soo garan maysid, icraabtiis baa saaraysaa. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Maxaa haysaa hadda? Icraab taama oo icraab hee qaasira ama maqsuura. Icraab manquusa baa jirta. Manquus maxaa weeye? In aan bala tiirinba, Laga badaayaba aliftan iyo wowdan yaadan la keenaya meesha. Oo maxaa dhahaysaa? Jaa abuka, ra'aytu abaka, marartu hee biabika. Ciraab waxa la dhahaa manquusa. Maxaa laga jarayaa? Wowdii iyo yadii alifta meesha in laga wadaaya, ciraab caadiya la saaro. Abuka, abaka, abika. Ninkii muxuu yidhi? Biaabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih aabahu hee famaa dalama. Bicadiyi ninka Cadi la yidhaahdo, iqtadaa abuuhu filkaram, aabihiisoo daa'iya buu karamkii iyo deeqnimadii hee kaga dayday. Waman qofka yushaabih aabahu, maxaa laga jaray? Marka maxaa la dhahay? Asmaa khamsa saddex xaalo weeye. Xaala taama, abuuka, abaaka, abiika. Xaala qaasira oo alif in lagu koobo, abaan hadday kor dhigan tahay, hadday godan tahay aabaan, hadday hoos dhigan tahay aaban. Iyo icraab hee manquusaayo in la dhaho meeshiiba alif iyo waxbaa la keenine, abuun, abuka, abaka, abika. Labada icraab markii taamta laga reebo, labada icraab soo haray ciraab daahira la iska ciraabayaa. Ciraabta xarakaadka soo garamaysaan baa la saarayaa weeye. Intee noo haray waqti? Yah, ma gaarne. Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasul. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.